Kulankan ayaa ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa ku welinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Markuu soo idlaadana waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta wasiirka maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka, Ambassador James Swan.
James Swan, u qaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Waxaanu sheegay in socdaalkan uu yahay kii afraad ee uu ku yimaado Somaliland, islamarkaasina saddex jeer oo uu hore uu Somaliland socdaal ku yimid. James Swan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit. It's good to be back in Hargeisa. I first visited in 1995 and again in 2012, 2013.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland soo dhoweynta diiran ee ay nagu qaabileen socdaalkayga aanu halkan ku joogno. Halkan waxaan imid markii ugu horreysay 1995-kii. Waxaa igu xigtay sanadadii 2012-kii, 2013-kii. Socdaalkaygaan halkan ku jooga labadii maalmood ugu dambeeyey waxaan ku arkay horumar badan oo ka muuqda dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada. James Swan oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale yidhi:
I've held good discussions with President Bihi and his ministers.
Waxaanu wada xaajoodiyo wada yeelanay madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda. Waxaanu ka wada xaajoonay arrimaha horumarka iyo sidaan u wada yeelan lahayn xidhiidho kala duwan oo cusub. Waxaanu ka wada hadalnay qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo sidii loo fulin lahaa heshiiska xisbiyada ee shalay, islamarkaasina ay doorashadu ku qabsoomi lahayd.
And local elections very soon. And in this context, I'm very pleased to have noted the agreement reached among political parties just yesterday.
Ugu dambeyna James Swan ayaa ka hadlay kormeer uu ku sameeyey mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaanu yidhi:
I had the opportunity during my visit to see some of the work that the United Nations family is undertaking to address both immediate humanitarian needs and longer term development.
Waxaanu soo kormeeray mashaariicda horumarineed iyo bini'aadnimo ay Somaliland ka wado Qaramada Midoobey. Waxaananu si gaara u kormeernay mashaariicda horumarineed hay'adda UNHCR ay ka wado dalka iyo weliba mashruuca UNDP kala shaqaynayso machadka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland garab istaaga uu u muujiyey howlaha Qaramada Midoobey ay ka wado gudaha Somaliland.
To thank President Bihi and his colleagues for their support to UN operations here. Thank you very much.
Mrs Swan oo ay intaasi kadib saxaafadda Somaliland isku dayday inay su-aalo kala duwan ku weydiiyaan goobta ayaa ka gaabsaday safiirku, waxaanu ka baxay goobta isagoo ka dhagaadegay inuu ka jawaabo su-aalaha. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.